Dee nimankan waa laga saaraya marka hadday sheekadan bilaabeen
Maanta ma dagaal baa dhacay soo galaydho?
Ha inadan, ha, dagaal baa dhacay, ha, haddadana wuu socdaaba.
Dagaal weyn baa socdaa lagu leeyahay oo meelo badan ka socda.
Hadda wuu socdaa. Damasha meel u dhow buu ka socdaa oo adigu waxay u jirtaa qiyaastii 15 kilomitir.
Waxaa Facebook la soo dhigaya ma dagaal baa?
Gorgorka cad baa la yidhahdaa. Ha, waa dagaal inaader, ha, waa dagaal inaader, ha. Damasha hadda waxaa ku geeriyooday gudoomiyihii, waa uu ka dhaawacmay ciidanka madaniga, uu ka baxsaday ee Habar Muuse oo Maxad Casaa dusha la iska yidhaahdo. Adu xadhka yaryar miyaa silsila hadday ku xidhaan ma baxsadeen. Kadibna dagaal buu dib haddana usoo qaaday ciidankii la jebiyey, ma ciidan kale ayaa loo geeyey, loo yidhi ciidankii la jebiyey waa lagugu
Isdagaalaya ma Samaroon iyo Ciise mise Shabaada Buurta iyo Samaroon?
Maye, ciidamada madaniga ee Gadabursi iyo jabhadda Baabaco qayb ka mid a oo ka yimiday mataqaanaa Caaisha Cadda ka yimiday ayaa dagaalamaya inaada. Marka ku socda ilmaada.
Meeday marka Jabhadda Buurta?
Jabhadda buurta, kuwa buurta jooga waa Bahabar Celi weeyaan inaad oo Habar Musa la isku yidhahda iyagu.
Maya, kooxda Gacan Libaax bay sheegaysaa. Kooxda Gacan Libaax xaggay qabatay?
Cabdi Gacan Libaax baa sheegaya.
Kooxda Gacan Libaax bay joogaan inaad Gabiley dusheedii bay joogaan, meel la yidhahdo meesha la yidhahdo meesha Caada Cad la yidhahdo ayay joogaan, ama Dabdabka Cad ayay joogaan inaad.
Maxay qabanayaan? War annagaa balaayo aragnay.
Ma Gebada bay joogaan?
Inaad qofka warfaafintu sheegay dee, laakiin codkaasi cod siduu hayo waa la qariyey oo WhatsAppka lagu sheegsanayo. Waxay yidhahdaan anagu xuduudaha ma difaacayno, meesha laba qabiil baa isku laynayaa, Ciise iyo Gadabursi waynu u kala baxaynaa, labadan ninkii reer unba reerka u haraya, oo weliba WhatsAppka lagu sheekaystay. Ninka la yidhaha afhayeenka magaciisa ma garanayo, naanays buu laakiin leeyahay.
WhatsAppka ma haysaa garaad? Codka WhatsAppka ma haysaa Jabhadda Buurta?
Wallahi inaad mobilkaygan kale ku jiraa, laakiin dee dab buu ku jiraayo, inaan xoogaa inuu ii damaysanaan ayaan rajeynaya.
Luuqa ii soo dhig, luuqa ii soo dhig. Jabhadda Buurtu khiyaamay wadaa.
Anaa kuu soo diray 50.
Bal ii soo dira nalandheere, ii soo dir, ii soo dir inaadeer, waa kusoo falowgareeyey, nin xogogaalaa tahay kolley.
Waxay isleeyihiin Gadabuursi xaggan kalena nimankii Habara walbay soo baritaarayaan, waxay leeyihiin Gabiley waa inay deegaano badan oo gobolka Awdal
Ciise Muuse, weliba Ciise Muuse la soo baritaaraya, waa runtiisa.
Maxay Habara ugu keeneen meesha waayahay? Bal fahansiin maalinta inay dhahaan.
Cabdikariinow, Dila Boorma waxay u jirtaa wax ka yar 30 kilomitr, Gabiley baa la hoos geeyey. Meesha la yidhaahdo mataqaanaa Ceel Sheekh, Boorma waxay u jirtaa 60 kilomitr wax ka yar, Gabileyna waxay u jirtaa 80 ilaa 85. Gabiley baa la hoos geeyey. Bad baa marka lala doonayaa in Gabiley ay bad yeelato oo deegaanka Ceel Sheekh looga sameeyo. Hargeysana waxaa la yidhi waxay badeeda noqonaysaa Lughaya. Saylacnada iyadoo waa tan Ciiseba loo qoondeeyeba. Marka nimanka waxaa la doonaya in bilaa deegaan laga dhigo oo maaragtay dee badahan la qaataba, waana qorshe lagu heshiiyey weeyaan 1900 iyo mataqaanaa waqtigii dee 88-kii nimankan ay kala saxeexdeen. Binihaashidnimo wax la yidhahda samaynayaan, ma ogtahay, oo dee nimankan Isaaq ay ku baritaarayaan. Marka inaad waa lala dagaalamaya, waa lala dagaalamaya.
Waayahay inaadeer, waayahay. Horta waa UK, inaadeer soo dhowo, ku dhiibaya inaadeer. Horta bal UK baan siinaya. UK soo dhow, maxay tahay UK magacan?
W aan iska bedela, GB baa noqday.
Ii joog, kugu soo noqonaynaa, su'aalaan ku weydiinaynaa magaciisa. Ii joog galayro. Waayahay, UK maxay tahay magacani? Anigu magacana garan maayo, sawirkana garan maayo.
War ma aqaan, waan soomanaaye, waxaan isir 15-kii Shacbaan ummadda Ilaahay kaga dhuumo oo waaba cidmay soo qaban GB baa noqday.
Sawirkii maxaa lagu eegi weyday almiyo magaca qood bedel haddaad, laakiin sawirkaa lagugu garan lahaa.
Magacaygii loogadadii waa soo saarnaya, guri baa igu dumay, waa laysoo qaban waayey, GB baa iska noqon. War heedhe. Garaad, wallahi horta meeshii balaaya ka taagan. Saaka Dhifiq baa yiri waan uu tegay oo wuxuu yiri nimankii Samaroon dagaalka lagu wada leeyahay hubka soo dhiiba, maxay tahay waxaa?
Muxuu ka wadaa?
Hubka Samaroon hubka soo dhiiba ku yiri, wallahi billahi mid baa ii sheegay.
Dee saasuu yidhi, anigu wallahi waaba maqlay anigu inuu sidaa ku yidhi.
Weliba waxaa lii qabanayaa baa layidhi 24 saac kusoo dhiibana, 3 beri baa lagu soo afjaraya baa lagu yiri.
Waay.
Anigu waan fahmi waay Ciise iyo marmar waxaan isirahdaa Ciise maxaa khaldan nimanka wax madaa inay Ciise la shaqaynayaanba.
De wayba la shaqaynayaan kooxda Gacan Libaax. Waa taa sawir iyo socdaal bay noqotay, meel casho lagu cunayo ayay hadda wareegayaan. Dubay meel casho lagu cunayo unbuu isku soo sawirayaa. Dal deegaanku uu xukumay oo leeyahay waa xukumaana, maanta meeshuu maraya waa la arkaa. Waa dad caqli la woogta. Meesha uu leeyahay waa xukumaa maanta gacaniguma jirto. Waad arkaysaa beelihii dhammaa ee halkaa joogay baa maanta waxa weeye dee meeshay kala marayaan ogtihiin.
Midda kale markay qof Ciise Samaroonku islaayaan, Samaroonka waa lasoo ururinaya, waxa leeyahay keena maxaabiista qabataan, waa laga celiya, socdaa la leeyahay ka hor.
Ya waaya.
Dagaalku markuu soo dhammaado.
War heer Cabdikariim oo niyo baryahan horta Somaliland ba bastaa hoos dhigatay qoladii Nurbahanteen.
War bal waran laa sicile waa kuu dhiibayaa, bal sigoo kuu dhiibaynaa UK inaad dhamayso waa ku dhiibaya inaad sug waaye.
Ma run baynu ka hadalnay Cabdikariin oo mise been? Xukuumadda socdal iyo socdaal iyadaa dadka isku diraysa, waxaan oo dhan iyadaa wada munaafaqada.
Waaya.
Waxay sameeyeen
Ciidada siiso telefoon.
Haya.
Waxay sameeyeen hadda eeg xeerka Ciise dhaqamo badan baa ku jiro, dee hadda halkan ka caddayn karo oo diinta Islaamka kasoo horjeeda, oo sodada in subag loo mariyo, in gabadha haddii ninkeegu dhinto walaalkeedu dumaali karo, waxyaabahaasoo dhan wado fara badan baa ku jira. Saa ay tahay haddana Cira uu kala hadlay xukuumaddiisa, oo marna waxaa hadlay ninkii bulshada sidi jiray ina shaqada yaalle warfaafinta ahaa, mar waxaa hadlay wasiirka arrimaha gudaha ninkan Ciise Muse reer Berbera.
Galaydhow, ciidankan tirada badan, sug inaad aan ku weydiiye, ciidankan tirada badan ee Cali Xaydh jooga ee maanta duleedka Boorama ka dagaalamaya ee Lughaye ka dagaalamaya, halkay ka yimaadeen ciidamada intaa u tirada badan leh?
Xukuumadda iyadii Inaad ciidamada ciidamo Gadabuursi, horta inaad Gadabuursigu saddex qaab ba ayaa jirta moogta. Hal qaab waa tii 1900 waqtigii ay SNM soo gashay ee dhulka ay qabsatay, hubka dhigis baa lagu sameeyey dhammaan.
Oo nimanka Gadabuursi ku jiraan, laakiin qayb ka mida oo reeraha aan laga dhigin waxaa ka mid a reer Nuur baa ka mid a, Jibriil Yoonis baa ka mid a, yacni qayb Makaahila ka mid a, laakiin qaybo Gadabuursi ka mid a hubka dhigis baa lagu sameeyey oo weliba Isaaquna dee ay ku jiraan oo dee heshiis iyo waxaas la sameynayay moogtahay, laakiin reeraha badankooga lagama dhigin. Oo reerka anigu haddaan kasoo jeeda reer Nuur ee Dila iyo aagan Magaacad iyo dhinacan ilaa Gebiga dusheeda ilaa Ceersheekh eriyadan oo dhan degan hubka lagama dhigin. Kuwa Jibriil Yoonis ina Rayaal kasoo jeedana lagama dhigin iyagana.
Waaya.
Kuwan xaggan xeebahana oo
Ciidamadan kale oo waaya ciidamada kale oo iyagu gobolka hadda idinla jooga oo meeshan hadda laleeyahay dagaaladu ka socdaan ka dagaalamaya, iyagu xaggay ka yimaadeen? Ma kuwii deegaanka joogay?
Ma kuwa Gadabuursi mise kuwan hadda jabhadda SNM ee mataqaanaa maamulkan ku jira?
Ha.
Mise kuwa Gadabuursi hadda dagaalamaya?
Kuwa dagaalamaya sheegaya.
Ha, kuwan ciidamada madaniga isku magacaabay soo maaha ee Gadabuursi?
Ha.
Ha, inaad ciidamadan waxa weeye reerku qayb ka midun weeyaan. Hadda reerka Bahabar Celin la yidhaahdo oo Habar Muuse dusha lasku yidhaahdo, haddii dusha laga yimaadana Maxad Casan noqonaya, Maxad Casan Makadoor noqonaya. Anigana hadda Makaahil Makadoor baan ahay oo Makadoor baa dusha la isku yidhahda moogta, Makadoor Samaroon Siciid baa la isku yidhahda. Nimankaasi hadda waa nimanka buurta dul korsan, waa shanta nimankan kuu sheegay 500 ahaaye, 200 ay buurta ku hadheen, 300na nimanka maaragtay Ciraw xukuma ay dhabarjebinta qayb mid ka mid a ay ku sameeyeen. Halkaa Jaanis baa markaa Ciise uga baxay oo waa kuwii weerarka ay soo qaadeen ku guuleysteen oo dhowr dhowr nin ka dileen ciidamada madaniga.
Waaya.
Marka inaad Samaroonku marka lix qaybood loo qaybiyo, afar meelood way hubaysan yihiin, laba meelunbaa laga dhigay hubka reeraha laga dhigay waxaa ka mid ah.
War blidi baan Cabdikariin ogaadha Qolkaaga weligaa maan iman, maanta ugu horeysay.
Waa reero badan.
Bal soo dhowow.
Marka inaad waxaan u sheegaynaa xukuumaddaasi Ciro.
Ninkan dulmiga wadaa waxba ha dhegeysan, isaga baa dulmi wado, dad doonaya inuu cadaalad darro iyo dulmi kula
Waa kii kaasi?
Aye.
Waa adiga dulmi dad dulmigoodii baabiiraysaa gubaysaa.
Waa nin muudka, waa nin inaad muudka iska galday oo Isaaqi jilicsanaa baa tahay. Waa ninka dusha ii saar inaad hadduu maygu fadhiisanayo fadhiisi inaad bal haddana waxa sheekeynay garan maayo.
Ma mayga macayaa Meeshan mayg.
Dee adigu Isaaqa nooca ugu jilicsan adigu nooca ugu jilicsan baaba tahay, ma ciro reerkoogii baa tahay adigu.
May meeg maahe, meeg maahe, bal horta ha hadlee, sug, bal ha hadlee Ilkaasi.
War bal maya soo dhamee, lagama hadlayo.
Laasciidkan halkuu ku qoran yahay, halkuu ka shaqeeya?
Maya Bal soo dhig waay mayg.
Waranadan anu nin doobiyaan ahee, nin loo taliya meehi, anu nin talin jiray baan ahee, aabbahay baa talin jiray aniga, Cali Xuseen oo la yaqaano saraakiishii Soomaaliya ku jiray. Mudka yar gal saaxiib, waan soo gabagabaynayaa. Inaad waxa weeye Cabdikariin oo horta saa siisay mayga waad ku mahadsan tahay inadeer, laakiin inaad goboladan Awdal, Sal iyo Gabiiley, inaad xukuumaddan fadhiidka ah ee say ku timideen noo gonahay, waa 7 ku dholow ama waa 5 ku dholow baa la odhan karaa, 5 bilood bay ku dhalatay, ee buurta iyo mataqaanaa Habar Jecla ay soo bari taartay, ee halkaas maaragtay buug iyo balaayo iyo xeerar lagu soo saaray inay gobollada kaba shaqeeyaan. Waxa ka dagaalamaya waa jabhado weeyaan oo ciidamo madaniya samaysteen. Ciidanka madanigiina ciidamada waxaan militariga Somaliland isku sheegay iyo ciidanka ma hoos tagaan, dhagahay jarayaan hadday yimaadaan meelaha goobaha hadda ciidamada military, nimanka militariga isku sheegaya Somaliland ay joogaan iyo goobaha ciidamada madaniga ay joogaan waa kala gaar. Inaadeer hadda ciidanka madaniga Gadabuursi oo Gadabuursinimo ku dagaalamaya, dhulkoogana ina xiniya ay maaragtay dul dhigtaan doonayo dhiig u shubaya, dee mataqaanaa ciidankan waxaan Somalilandta la yidhahdaa ma iman karaan goobahooga, waayo saldhigyo badan bay leeyihiin. Nimankan waxaan Somaliland isku sheegay ciidankooguna way joogaan gudaha oo gobolladan Awdal, Saliga, Gabiley way joogaan dhulka Gadabuursiyo, dee inkastoo ayna kuwa badnaynba oo badanka ka baxeenba, sida beelaha Habar wax ka baxay, Habar Jeclaa ka baxdo iskaga tagtay oo deegaanka Garyacawl saldhiggii ugu weynaaba ka tagtayba oo lug Hargeysa ku galay. Marka inaad waxaan kusoo gunaanadayaa Cira inaadan ciidankiisu meelo ka midii way joogaan gobolka, inkastoo inay ku badnayn oo badanka ka baxeen, haddana ciidamada madaniga ee Gadabuursinimada ku dagaalamaya goobaha ay joogaan ama saldhigyadooda cid tegi kartaa inaadan ma jirto, dhegtay dhiigga u darayaan, waayo ma rabaan xitaa calankan maamulkan Somaliland deegaanada iyagoo hayday joogaan kama taagna.
Wallahi xaqiiqa baan kaala hadlaya.
Calan kalaa ka taagan.
Waana kuu soo duubi doonaa.
Soo duub, soo duub dheer, soo duub.
Calankan anigu aan wataa xitaa kama taagna. Calan iyagu hay samaysteen oo libaaxa ayaa ka taagan oo afar xidigoodna dhinacyada. Afarta xidigoodna afarta
Oo reer fin miya? Reer fin kii reer fin miya?
Ha, afartaa xidigna waxay tilmaamayaan afarta degmo: Boorame iyo Seylac, Lughaya iyo Baki. Marka libaaxna wuu ku dhex sawiran yahay. Xitaa calanka buluugga ee Soomaaliya qaybo ka mida way ku yar jirjiraan oo maaragtay la garan karo. Marka bal inaad ninkaas sii barato wuxuu eegna.
Ii joog marka inaad ninkaasaan u dhiibayaa wiilkaa.
Waan joogaya.
Ha, inaad waay wiilkaa bar jeclaan siinaya. Bal soo dhow laa Saciid, soo dhow.
War horta aad baan idin salaamay. Niyow de qoladiinan waqooyi bari tiin taad jeceshin baan idinku dhawaaqayaa. Baryahan dee bustahaadna duldhigateenoo reero Somaliland wada deganoo mar wada dhashay, marra isku dowlada ayaad bustaad duldhigateen, waa qodob. Marka annaguna waa inaan idiin jawaabnaa. Bobol fikirkii baan arkay, waa kabta Ruush, waa jiir oo berigii hore ugaadhyahan dhex fadhiyi jiray oo Ilaahay mar keliya sare u qaaday oo naftii noo keenay. Waxa weeyaan waa qaar kale, waa adiga Cabdikariin ahaan. Annaguna horta markaa waa inaan bustaa idin dhex dhiganaayo, aan xitaa Faarax Garaadiyo ee labaa dee Buuhoodle maanta kuwii qaadka isku dilay, waa inaanu abwaankii aanu garaasa xitaa si ficila sameynaa, abwaankii dhowr milyan dul dhignaa. Markaa nima iyo how dhibtan aad naga daysaan ama hadhow ha soo cab dee bahashan. Horta annagii hadhow ha soo cabanina, weerarkaa waanu qaadanaa. Nimanka weliba Garxij ma fahansaneen.
War dhibtu maxay ahayd?
Qoladeeda Habar Jeclo, qoladeeda Habar Jeclo bahasha fahansanay. Horta taas isagaan intaa dhameeye. Qoladeeda Habar Jeclaa weliba dhibtan arrinka fahansanay. Anigu wallahi waa qol yar baan soo furan jiray oo arrimahan waan ka sheekeyn jiray. Misena waxaase waniyow qoladiina Habar Jecla mar haddaan waxba ku hayn, nimanka abtiyada faraa ka qaad. Go'aankaasaan qaatay, waaba iska daayeyba dhan walba. Marka waxa weeyaan war balbahasheeda dee.
Arrinkan Awdal bal halkaa waaya, intaas waa annaga.
Intaa halkaasaan kaga tegayaa.
Waaya.
Arrinkan Awdal baanu imanaya. Arrinkan Awdal
Adigu sidee u aragtaa Awdal horta arrimahan ka jira? Waad aragtaa Cabdira odaygii Cirona waad arkaysaa oo reerkoodiina kama hadlaan, tifiyadiina qoladii saxaafaduna waxaa la yidhi ka aamus.
Maya, Saxaafadda dan waan ignore baan saaro. Anigu waan ku taageersan xukuumadda inay ignore kaa saarto, waayo dee arrimahayga meesha dee nabadgelya aanu iibinayno, nabadgelyadii hadday wax noqoto dee dhibaatadeeda leedahay, inkastoo maxay ahayd?
Hadda hadday gudaha ka jirto la qariyo lama ogaan karo miyaad isleedihiin?
Ma waa dhici kartaa in la ogaado, waa la ogaan karaa, waxay isma qariyaan meel dagaal ka socon, laakiin waan isku daynaa mar walba inaan waxaan hoos u dhigno. Annagu dagaalkan horta ma soo dhaweynayno shakhsiyan, dowlad ahaan iyo beel ahaanba. Taas waa qodob, inay reerahan isdilaan, taas waa qodob. Ta labaad, laba qol dagaal meel hadduu ka dhaco, labada qolo qolo unbaa khaldan. Cabdikariin soo sax maaha?
Waa sax.
Berigii dhoweeda dee meesha ka dhacaysay dee waan iska caddayno. Annagu dee dowladnimo iyo Somaliland iyo wanaag iyo waxbaanu wadnay, idinkuna waxaad lahaydeen war Isaaq baa tiinoo nama maamulasaan, oo intaasaa dee la isku qabto. Haddeeg markaa khaladku qolo unbuu raacayay. Maantana laba qolo baa isdilayo buuggaa ka dhashay. Haddeeg buuggaa Ciise ay wadeen ka dhashay. Ilaahay baa dee runta jecele, labada qolo dee qolaa khaldan, qoladaa nimankaa reer Boromaa khaldan, nimankaa Sabarroon baa khaldan. Dad dhul deganoo leeyahay dhulkaagi ma deganin, ka guur. Bal hadda gudoomiyaha Habaas, bal maxaa hadda ninaan dhul degin baa gudoomiye noqon lahaa, haydh noqon lahaa? Haydhka waad ogtanoo lama magacaabo, waa Dirdhalyo, waa ninkii magaalada aas-aasay baa ayaa haydhka noqda, waa inanka inankii maayirku. Markay degmadu markay dhiin noqoto ee maamulka u gudubto wasaaradda arrimaha gudaha ayaa la magacaabaa. Meesha la yidhaahdo maalintii dhood gudoomiyihii Damash baa la dilay, waa nin Ciisaa buu ahaa. Hadeeg maxaa waa gudoomiye maahane, haydh buu ahaa, waa tuulo. Aabbihii baa uga dhintay, awowgii baa uga dhintay. Marka xaguu ka yimi? Macirku ka soo dhaca. Haddana waa inaan haddana inankan hadlaya adeenow Sabaroon ajaday leedahay, ajada ay leedahay waxay weeye inay bad yeelato, badna ma leh. Ciisaa baddan deganaa, Ciise iyo Sacad Muuse wallahi inaan cidi u dhexayn iyo bilaahi tallah, qof waloo Soomaaliya wuu ogyahay. Hadeeg dhowr iyo 91-kii, berigii 91-kii dalka lasoo galay, maalmihii dowladdu dhacasay, dagaalkii ku dambeeyey Berbera ayaa Ciise iyo isku dhaceen iyo SNM-ta. Qisadu halkay ka timi ee nimankan lagu barakiciyey ee Ciisaha cabta adinka magaraasa kabta cagta laga saaray ee loo awood sheegtay baan idinka warramaya. Idinku dadkan dhalinyara, bal idinku waxaad soo eegtaan TV-ga Maax la dhaho, Maax TV YouTube ku qora. Ninka SNM-ta xeebaha ka dagaalamayey dhegeysta sheekooyinku ka sheekeynayo. Waa hadda raggan SNM-ta ee warramaa reality bay sheegaan, sidii loo laayay bay ka hadlaan.